1957-kii ayaa la dhisay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Wakhtigaa waxaa loogu talagalay inuu damaanad qaado 30,000 oo qoys oo Hargeysiya nawaaxigeeda ku xiran. Maanta 1.5 milyan baa ku nool. Laakiin haddana miisaaniyadda intaa leeg amniga ku baxda, nolosha qofka askariga maxay ka tartaabaa doodahayd. Dhakhtarku waa sidee? Ma bilaash baad heshaa? Haddii lagu dakhro ay dhintu ma bilaash baa? Irbandu ma bilaash baa? Sariirtu ma bilaash baa? Dadku waa danyar, caafimaad ma awoodi karaanoo intay dhoofaan dibadda baasaboor ma haystaan.
Mudane xildhibaan, haddana miisaaniyaddu dhaqaale aad u badan ayaa lagu xusay oo lagu xusay miisaaniyadda gebiba intay ka koobnaanayso. Bal hadda dhaqaalaha halkay marayaan? Haddiiba dadkii ay dhaqaale darre ka cabanayaan, idinkiinii golihii ahaa ee shacabku soo doortay, miyaanay ahayn in aad kula xisaabtantaan?
Meeshana waataan hore u yidhi, far baa lagu kala awood badan yahay, feer laguma kala awood badnaa. In golaha wakiiladu waxyaabaha wax ka qabanaya xeerarku noqdaan. Tusaale ahaan, maxkamadaheenna waxa yaalla xeerarka ciqaabta guud iyo kuwa madaniga ah oo dowladdii aynu kalaanba baxnay. Wasaaradda waxbarashadu miisaaniyad fara badan baa ku baxda. Waa sidee nolosha qofka macallinkii ayaa ahayd dood.
Waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Maanta golaha wakiilada Somaliland waxay cod gacantaaga ay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2023 ee fooda inagu soo haysa. Xildhibaan, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore, adigu waxaad ahayd xildhibaanadii kasoo horjeestay in miisaaniyadda duuduub lagu ansixiyo oo dood la geliyo. Maxay arrintaadaasi ku salaysneed in dood la geliyo miisaaniyadda?
Haddii ay dhacday in golihii cod la weydiiyo, miyaa laga dooda mise saasaa lagu ansixiyaa? Kolley aragti ahaanan waxaan qaatay aragtidii ahayd in laga doodo. Se way dhici weydo, codkii goluhu wuxuu isku raacay in sidaa lagu ansixiyo. Dee wixii golahuna meeshana waataan hore u yidhi, far baa lagu kala awood badan yahay, feer laguma kala awood badnaa. Marka golaha inaan ixtiraamo oo aragtidoodaasi ay ga bateen oo xildhibaanadii intayadii dee doodda aaminsanayd ka bateen waa muhiim. Dhinac kale markaan ka eego, ma jiro dal Afrikaana oo golaha wakiiladu miisaaniyadda wax ka beddeliya kaabis ku sameeya. Waxa weeyaan tallaabo Somaliland hore u qaaday, tallaabo dimuqraadiyadda aynu ku muujinayno, tallaabo isla xisaabtanka aynu ku muujinayno, tallaabo ahmiyadda golaha aynu ku muujinayno. Dhinac kale marka laga eego xukuumaddani, waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddu si aanay sida aanay faragelin toosa u samayn ama aanay miisaaniyaddaa uga gelgalan ama aanay maxaa wixii guluhu soo jeediyo aanay uga soo horjeesan. Inkasta oo ay jireen lifaaq sanadkii hore goluhu raaciyey oo wax ka soo noqdeen, sida tusaale ahaan macallimiintoo kale. Sanadkii hore waxaanu ku darnay 200 oo macallimiina iyo shaqaalaha caafimaadka. Runtii may dhicin, waayo hay'adda shaqaaluhu waxay u xil saarantay shaqaalaysiinta, wasaaraduhuna waxay u xil saaran yihiin inay howlgeliyaan. Halkaasi murug ka yimiday baa suuro gelin kari weyday in macallimiintaasi ilaa golahan maanta ay miisaaniyaddii ku soo noqoto. Laakiin runtii miisaaniyaddu in xaqiiqada lagu saleeyaa muhiima. Dhaqaala daraa jirta, sixir barar baa jira, adduunyada waxa dagaalaa jira, dagaaladaas oo dagaalkii Ukraine weyna saameeyey, abaaraa jira, waxaa jira masiibadii gubashada suuqa Waaheen, meelo fara badan oo miisaaniyadda u baahan in la dul istaaga way jireen. Laakiin goluhu door iyo rool muhiima ayuu qaatay, maadaama oo uu wax ka beddel sameeyey, waxna soo kordhiyey. Marka horta anugu aad waxaan u jecelahay in golaha wakiiladu waxyaabaha wax ka qabanaya xeerarku noqdaan. Tusaale ahaan, maxkamadaheenna waxa yaalla xeerarka ciqaabta guud iyo kuwa madaniga ah oo dowladdii aynu kalaanba baxnay. Marka in doodayda waxay ku xusnayd waxqabadka goluhu si uu muuqdo, war waa inaynu bedelnaa xeerarka dastuurka qabyada ka ah samayntooda, kuwa aan lagu dhaqmin, kuwa aan la dabaqin. Waxa aynu goluhu awoodda saaro meelaha cashuuruhu ku baaqdeenna inaan farta ku fiiqaan aan doonayey, dakhliga lumay baan doonayey. Laakiin haddana codka golaha ixtiraamkiisu halkiisuu leeyahay. Anuu miisaaniyadda markii laisku raacay waabana codeeyey, laakiin dood baan jeclaa haddama garatay. Marka mudanayaashii aanu howlwadareedka lahayn, waajib wadareedka lahayn, markii codka iyagii naga bateen, ditoodaan ku ixtiraamayaa. Maalin maalmaha ka midana Somaliland waxay noqon doontaa meel sidan ka qurux badan. Iminkana waynu dadaalanaa. Dee adigiyo bahda maxay ahaydey MTV na waan hambalyeynayaa runtii.
Xildhibaan, waynu la soconnaayo xaaladda dhaqandhaqaale ee dalku maanta meeshii ugu hooseysa ayuu maraya. Wararbaa dadka soo gaaraya, dad xaalad dhaqaale darro oo noloshii ku adkaatay oo isdeldelaya. Mudane xildhibaan, haddana miisaaniyaddu dhaqaale aad u badan ayaa lagu xusay oo lagu xusay miisaaniyadda gebiba intay ka koobnaanayso. Bal hadda dhaqaalaha halkay marayaan? Haddiiba dadkii ay dhaqaale darro ka cabanayaan, idinkiinii golihii ahaa ee shacabku soo doortay miyaanay ahayn in aad kula xisaabtantaan dadka, maadaama adigu xildhibaan Laabsaalax ahaan inta badan arrimaha bulshadaad ka hadasho?
Horta waxa muhiima dee Ilaahay baa dadka dhergiya, arsaaqadda uu qaybiyana Ilaahayna dadkaba kama simaba. Halkan waxaan ku haynaa codsiyo ka badan 60 codsi oy dadka dhagoolayaashu soo gudbiyeen, oy ururada kaalmo fara badan baa miisaaniyadda runtii lasoo dalbadaa. Intii la karayey waa lagu daray, maalinna lama wada guuri karayo, maalinba waxbaa lagu darayaa. Midda isweydiinta mudan ee golahu u baahan yahay ee xukuumaddu u baahan tahay waxa weeyaan, war miisaaniyaddan aynu ka saarno waxyaabaha aan daruuriyaadka ahayn. Qodobka muhiimkii waa kaa, laakiin wax miisaaniyadda laga hagraday hadday tahiin maxay ahaydey qaybaha kala duwan ee bulshadu ma jirto. Sida loo isticmaalaya doodi ka taagan tahay. Halkaa miyaa loo baahan yahay? Halkaa miyaa lagu noqdaa? Halkaa ma laga muhiimsan yahay? Waa inuu qarankani yeeshaa ahmiyad. Ahmiyadahan isbaal socda ee ishareer socda ee beratamaya waa in hal ahmiyadoo weyn la asiibaa. Tusaale ahaan, 1957-kii ayaa la dhisay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Wakhtigaa waxaa loogu talagalay inuu damaanad qaado 30,000 oo qoys oo Hargeysiya nawaaxigeeda ku xiran. Maanta 1.5 milyan bar baa ku nool. Waa in caafimaadka dhakhtarku waa sidee? Ma bilaash baad heshaa haddii lagu dakhro? Ay dhintu ma bilaash baa? Irbandu ma bilaash baa? Sariirtu ma bilaash baa? Dadku waa danyar, caafimaad ma awoodi karaanoo intay dhoofaan dibadda baasaboor ma haystaan. Markaa waa in qaranku awoodda saaro caafimaad ahaan, in la helo caafimaad damaanad qaada nolosha dadka. Aragtidayda iyo doodaydu noocaasi ku salaysnayd. Miisaaniyadda boqolkiiba maxay ahday miisaaniyaddu 55 waxaa la yidhaha amni bay ku baxdaa. Waynu ognahay amnigeennu waa inoo muhiim, nabadgelyadeennu waa inoo muhiim, laakiin haddana miisaaniyadda intaa leeg amniga ku baxdaa nolosha qofka askariga maxay ka tartaabaa doodahayd. Haddama garatay? Wasaaradaha ugu miisaaniyadda badan la waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada, oo markaad eegto wasaaradaha iyo sida wax lagu qaybiyo, wasaaradda waxbarashadu miisaaniyad fara badan baa ku baxda. Waa sidee nolosha qofka macallinkii ayaa ahayd dood, ma garatay? Markaa miisaaniyaddaasi sidaa ay u dhacday, golaha waan hambalyaynayaa. Waxaan ku hambalyaynayaa inay ku dhiiradeen inay wax kala bedelaan. Maalinna wax ma wada saxmi karaan, maalinba waxbaa la saxayaa. Anigu miisaaniyaddii sanadkii hore gebi ahaanba waan diidanaa. Hadda ma garatay? Waxaanan dadka doonayey ee ka doodayey baan ahaa in
Maxaad ku diidaneed markaa?
De waxaan ku diidanaa in baahiyaha asaasiga ah ee biyaha leh ee caafimaadka leh in awoodda la saaro. Waxaa dhacday miisaaniyaddii hore markii aynu ka doodnay ee sidii lagu ansixiyey, toddobaad kabacdi haddana abaarihii laga dooday oo taan lahaa gacanta dheer iyo dhaliisha kala daaya. Markaa wax haddaanaan ku diidanaa taa, tanna wax badanoo isbeddel way jiraan, laakiin doodda waxaan ku salaynayay maxaa inoo muhiima, maxaa inoo muhiima? Ma faralkaa salaadda inoo muhiima mise sunnaha? Hadda ma garatay? Intii uunbaa maantana taagan, laakiin guddiga dhaqaaluhu runtii waan hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa. Intaa doodu socotay ee hawsha miisaaniyadda hortaallay way ku daaleen. Waxaa kale oo hambalyo mudan wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii bisayl fara badan muujiyey oo miisaaniyaddii golaha hor keenay oo yidhi wixii macquuleed ka beddeli kartaan ka beddela. Waa mahadsantii.